Dagaal kalaa jira oo ah inaad dhegihiinna furtaan. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo afku dhiiglayaal oo dhaqankeedu uu caadaystay dhaqankoodu inuu ahaado Soomaalidu waa xun tahay, Soomaaliya saanay ahaanaysaa, saanay ahaan jirtay, oo waddankooda wax xun waxaan aynan ka sheegin, oo ummadda isku dira, oo shaqadooda ay tahay dalkeena inay iibsadaan. Ma aqbalayna iyaga. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo jeeb ku-dhiiglayaal oo caadaystay inay laaluushka qaataan, oo caadaystay dowladnimadu inay ahaato siday ahaan jirtay weligeed, si awoodda iyo xoolaha dalka ay ugu tagfalaan kuwa yar, si aanan dunida ula tartamin, si dhallinyaradiinnan halkan u dagaalamayo naftiinna inaad bixisaan, carruurtiinna aan loo helin waddan looga tago, oo taariikhdii hore qayb ka ah, idinkuna aad qayb ka tihiin taariikhda cusub. Kuwaasna waa inaan idhaahdo ma aqbalayno dalkeenna inay horseed u ahaadaan ama maamulaan jeeb ku dhiiglayaal dambe. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo qalin ku dhiiglayaal oo dhaqankoodu noqday iyagoo ajnabi u shaqaynaya inay wax walbo xun waddankooda ka sheegaan. Hadda ka hor baan nidhi, haddii aadan dalkaada wax u tari karin, ka aamus dalkaada. Kuwa magaalada jooga ama dalka dibaddiisa jooga oo caadaystay inay mushaar ku soo qaataan inay hooyooyinkooda iyo aabbahooda caayaan, sababtoo ah dalkaada markaad caaydo waxay lamid tahay adoo hooyadaa iyo aabbaha caaya. Haddii uu caqli kugu jiro ama ay karti kugu jirto aad dalkan ku hagaajiso, kaalay u soo jeed, annaguba waa u soo jeednaaye. Kaalay naftaada bixi sida dhallinyarada halkan joogta. Waxaan rabnaa inaan idhaahdo idinkana waqtigiinna wuu soo dhammaaday. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo uurku-dhiiglayaal oo dhibsanaya dalkoodii inuu hagaago. Waa ninkii halkan soo istaagay, waa abwaankeena sharafta lahaa, oo noo sheegay sidii ugu fiicneed oo aan anagu u sheegi karin. Wuxuu yidhi aniga mucaarad isku ah. Waa run, waa uurku dhiiglaha aan idiin sheegayo. Bal ninkaan oggolayn dalkiisa inuu hagaago muxuu oggol yahay? Muxuu ka shaqeeyaa? Sidaan uga talagelaynaa?